لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الأطهار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Suuradda 15aad waa suuradda la yidhaahdo Suurat Alxijr. Eraygaasoo lagu dhex sheegay oo qisooyinkii ummadihii mid ka mida ku jira ayaa lagu magac daray. Waa suuraddii ku soo degay Maka, macnaa intaanu Nebi Maxamed soo hijroonin calayhi salaatu wasalaam. Aayadaheedu ma badna, waa 100 midla ama 99. Sida ay suuraddu u hadlaysa marka la eego, waxay ka agdhowday suuradahan aynu soo dhaafnay oo Suuratu Yuusuf bay ku xigtay baa la idhaahdaa xagga soo degidda, ama suuradaha ku xiguunbay ahaayeen haddaana iyadu toos ugu xiginna. Marka waxaynu odhan karnaa suuraddu shan wareeg ama shan arrimood bay aada uga warramaysaa. Daabiceeda ama muuqaalkeedu wuxuu shabahayaa Suuratu Alacraaf, Suuratu Racd iyo Suuratu Ibraahim oo aynu soo dhaafnay, halkay shabahayaan Suuratu Lancaam. Shan arrimood bay ka hadlaysaa. Marka u horeeya, waxaa suuraddu ay ka warrami doontaa sunnada Ilaahay iyo soo jireenka adduunyadan ee la xidhiidha iimaanka iyo risaaladda. Taa waxaynu uga jeednaa Qur'aankan sidee loo qaabili jiray talow, ama waxyiga sidee loo qaabili jiray markuu Ilaahay soo dejiyo kutubta samaawigaa, dadku maxay ka yeeli jireen, rususha maxayse ka yeeli jireen? Taa way tilmaamaysa in dadku ku qaybsami jireen, weliba inta badani ay diidi jirtay, Ilaahay abaalmarintiisuna ay iman jirtay. Midka labaad ay ka warramaysa suuraddu waxa weeya aayaadka tansiiliga ah ee soo degay haddii uu Ilaahay ka warramay, bal kuwa takwiinigaana inuu Ilaahay ku xigsiiyo aayaadka caalamkan ku sugan, cir iyo dhul iyo bad iyo berriba leh iyo meerayaal, inuu Ilaahay xuso oo siduu aayaadkaa hore u soo dejiyo aayaadkanna awoodahooda u leeyo isagoo abuuray. Wareegga saddexaad suuraddu ay ka warramaysaa waxa wele aslulhidaayati wa aslulghiwaaya, hanuunka halkuu ku daba lahaa, asalkiisuu ka soo bilaabmay iyo dadku ku soo bilaabmay, iyo aslulghiwaaya macnaheedu waxa weeyaan halowgu halkuu ka soo bilaabmay. Qisadii Nebi Aadam iyo Xawaa oo uu ka hor yimi kii Ibliis la odhan jiray lacaynka ahaa ayaa Ilaahay in doora uu ka sheegayaa. Waa wareegga saddexaad weeye. Wareegga afraad iyo qaybta afraad ee suuraddu waxa uu ka warramayaa masaaricu alghaabiriin, dadkii hore. Iminka ma maqlaysaa? Soo laa maqlaya samaacadda? Waaya. Qaybta afraad waxa weeyaan waxay la xidhiidhaa masaaricu alghaabiriin aw alayaam almaadiya, ayaam Allah fi lumami almaadiya. Ummadihii horea dhowr qiso Ilaahay uu ka sheegi doonaa iyagana iyo rusushoodii iyo arrinkooda halka uu ku dambeeyey. Waxaa suuradda Ilaahay uu kusoo gebagabaynayaa inuu isku xidho adduunyada iyo aakhiro iyo xaalku halka uu ku gebagaban doono iyo waxa Ilaahay uu dadkan ku abaalmarinayo. Marka shanta arrimood la isku eegana waa usuushii caqiidada iyo sidii loo aamini lahaa ee dadku u adkayn lahaayeen, quluubtoodana ay ugu sugmi lahayd. Intaasay suuraddu aad uga warramaysa, ilaa ummadda wakhtigii hore Ilaahay caqiidadu u dhisayay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa laga warramay mustaqbal maadigii hore tegay iyo mustaqbalka soo socda iyo dadku waxa indhahooda ay arkayaan iyo waxa laga doonayo iyo waxa lagu abaalmarin doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaam raa. Tilka tan soo socota aayaatulkitaab, Kitaabka Qur'aanka aayadihiisii weeye, wa qur'aanin mubiin, iyo qur'aan cad oo wax walba caddaynaya. Rubamaa in fara badan bay yawaddu jeclaan doonaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay low kaanuu muslimiin, inay Ilaahay u hoggaansami lahaayeen. Darhum, nimankaa iska daa gaalada ah, ya'kuluu ha cuneen, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulhihim alamal, yididiiladuna ha mashquuliso, fa sawfa yaclamuuna, hadhow bay garan doonaan waxa gaadha. Wamaa ahlaknaa min qaryatin, magaalo maanaan halaagin, ilaa haddaannu halaagnay waxaannu halaagnay walahaa kitaabun macluum, iyadoo qoraal cayiman leh, qoraal cayiman ayay lahayd ama kitaab baa loo soo dejiyey. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha, ummadina wakhtigeeda kamay horraynayn, wamaa yasta'khiruun, kamanay dib maraynin. Erayadaas ama xarfaha saddexdaa ee suuradda u horreeya hore inuu soo fasirnay, macnaha waxaa inay ka mid yihiin uun mutashaabiha ayaynu soo aragnay. Marka tilmaantan Ilaahay uu bixinayuu leeyahay tilka, dee aayadahan Qur'aanka ah, tilka aayaatu lkitaab wa qur'aanin mubiin, taa qaaliga ah ee wanaagsan ee wax gaadhayo lamidii aanu jirin, waa kalaamkii Ilaahay, waa kitaab la akhriyayo, waana kitaab mubiin, mubiin lidaatihi waligayrih, macnaha isagu lafahaantiisa waa kitaab waadixa oo aad u cad oo wax ku qarsooni aanu jirin. Waxyaabaha uu Qur-aanku kaga duwan yahay diimihii kale imika la haysta ama la sheegto, waxa sidii loo badbedelayay ama loo rifayay ee loo jarjarayay ayay noqdeen waxaan la fahmi karayn, waxaan la fahmi karayn ayay noqdeen. Waxay noqdeen markii la fahmi waayo in la idhaa boobkaa fasiri karaa ama rijaalulkaniisa, ragga kaniisadda fasiri karaa, laakiin qof caadigii ma fasiri karayo. Taana waxa keenay waxa mubarir loo samaynayaa ama la doonayaa in dadka laga dhaadhiciyo waxaan inuu hagaagsan yahay mase hagaagsanaa. Marka laakiin kitaabkani cidi kuma marmarsooto, lama fahmin cid ku marmarsootaa ma jirto. Mubiin waana wixii loo baahan yahay inuu caddeeyana kitaabku waa caddaynaya, oo Ilaahay baa yidhi maa faradnaa filkitaabi min shay, waxba Ilaahay kuma dhaafin. Mubiin waa abaana oo laazima iyo abaana oo mucadda ah, macnaha ficil faacil qaadanaya, ficil mafcuul qaadanaya, labada mid kastoo laga keenaba isagaa cad iyo waxbuu caddaynayaa. Kitaabku labadaba uu yahay. Waa min nicam illaahi calayna, Ilaahay nicmooyinkuu ina siiye weeye. Haddaba kitaabkan kuwii aan iimaansanna ka soo hor jeedsaday baa Ilahay uhi rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Rubamaa quraa'adu way u badan yihiin bitashdiid ilbaa, rubamaa bitakhfiifiha, Caasim iyo rag kala akhriyaya. Labada qiraba waa sugan yihiin, labada luqadoodbana luqa alcarabiya alfusxa ayay ka mid yihiin, luqada carabiga fasiixa. In la shidana waa laxni maaha, in la khafiifiyaana waaba taynoo qoran, laakiin qofku markuu akhriyaya qiraa'atu Xafs can Caasim waa inuu takhfiifiyaa rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Nimankii gaaleedin badan bay jeclaanayaan inay muslimiin ahaan lahaayeen. Dee waa goorma? Waxa weeye marka Ilaahay addoomihiisa uu soo joojiyo si uu abaalmariyo ayaa waxay arkayaan wixii islaamnimadii iyo iimaankii lagu helay, maxaa janna, maxaa barwaaqa, maxaa farxada, maxaa xururciina, taasay arkayaan. Casuumaddii Ilaahay in iyagoo dadkii u dhaadhacay ayay arkeen oo farxad badbatay. Kolkaasay odhanayaan war miyaynu islaamno? Markaasaa waxay leeyihiin Ilaahayow na celi, Ilaahayow na celi, si aan u soo samayno camal wanaagsan oo kii hore aan u bedelno. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal. Adigu nimankaa iska daa, nooc hanjabaada weeye, ha cuneen oo ha raaxaysteen oo yididiiladaasi ha hafiso. Eg shaqada iimaanlaahu waa noocaa, waa cunno iyo raaxo iyo amal faariq ah, waa saddex arrimood. Jidhkiisa waxa uu ku dayaa ishbaacu alghariisa, inuu baahida uu leeyahay dhargiyo, baahida hadalka, baahida aragga, baahida farjiga, baahida caloosha, baahida dhagaha, ilaa wixii wada baahiya waa shahawaad baa la idhaahdaa. Markaa taasuu isku dayayaa qofkaas inuu dhergiyo. Kow, ruuxdiisana halkii cibaado iyo iimaan iyo alla kacabsi lagu dhargin lahaa wuxuu isagu ku dharginayaa alamalu alfaariq can alcamal, yididiilo camalka madhan ayuu ku dharginayaa. Ruuxdiina taasuu ku dayey, jidhkiina kaasuu ku dayey, labadaba way ku kululaanaysa.
Ruuxdu dee kuma qaboobaysa amal aan camal lahayn, oo sideedaba amalkani la diiday waxa weeye ka aan camal lahayn. Rajaa baa la idhaahdaa haddii yididiiladu ay camal wadato. Haddii yididiiladu ay bilaa camal tahayna waa amal. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Ilaahay baa wuxuu uhi arrinku dad yahow ku socon maayo muslinkanow yididiiladiinna faariq ah een camal wadan iyo yididiilada ahlukitaabku ay ku socdaan. Marka taasi baa Ilaahay uu tilmaamay: waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu lancaamu wannaaru mahwan lahum. Markaa cunno iyo cabid baa Qur-aanku nimankaa uu ku eedeeyaa, leannahu taasay u nool yihiin. Waxa loo halgamaya, waxa dad loo laynayo, waxa loo nool yahay, waxa la hadalhayo waa cunno iyo cabid aan waxba kale ka dambaynin. Laakiin qofka muuminka ahi sidiisaba wuxuu cunayaa u cabbayaa si ugu noolaado, dee si ugu noolaado wixii loo abuuray uu xaqiijiyo. Saasaa Rabbuna subxaana wa tacaala. Markuu taa waxaa loo fahmayaa kolka iska daa waa hanjabaadee, ha cuneen oo ha cabbeen oo waxa ha wadeen, laakiin looma fahmayo in loo fasaxay, waa hanjabaad. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walaha kitaabun macluum maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Gacantii Ilaahay baa dambaysoo qabanaysa dadka. Ilaahay awooddiisii waa dul saarantay. Ummadaa la halaagay, kuwana waa la halaagaya. Ummad kastoo la halaagay kitaab la yaqaan bay lahayd. Kitaabkaa la yaqaanaa waxa uu ahaa qoraal iyaga u horreeyey oo waxay samayn doonaanna Ilaahay uu sii cayimay. Qoraal waxa lagu abaalmarinayana Ilaahay u qoray, qoraal la qoray muddadooda aanay dhaafaynin. Kitaabkaa macluumkaahi waa jiraa. Kitaab macluuma bay ummad waloo la halaagayba lahaydna waxay noqon kartaa mid loo soo dejiyey oo loo digay oo rasuul loogu soo dhiibay oo waxii baa la siiyey ummad walba. Dabeetana ummaddii diiday unbuu Ilaahay halaagay. Ummadina wakhtigeeda kamana horrayso kamana dambayso. Tahdiidkii hore marka kan la raaciyo, macnaheedu waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bushaaraynaya awliyadiisa, cidda ibtilaysane ay khadyaanka ka joogaan inuu isagu uga hiilin doono. Wa qaaluu, gaaladii waxay idhahaan: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, kan lagu soo dejiyey dikriga iyo Qur'aankow, innaka lamajnuun, dee waad waalantay. Low maa ta'tiina bilmalaa'ika, oo maad noo keentid malaa'ig kuu markhaati furta, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Ilaahay baa u jawaabay: maa nunazilu almalaa'ika, dee malaa'igta ma soo dejinayno, ilaa bilxaq, xaq baanu ku soo dejinaynaa. Wamaa kaanuu, may noqdeen ummadahani, idan haddii malaa'igta la keeni lahaa, mundariin, kuwa loo kaadiya may noqdeena, markaasaa la halaagi lahaa. Innaa naxnu annagu buu ilahay, innaa annagu, naxnu annagu, nazalna adikr, annagaa soo dejinnay Qur'aankan, wa innaa annagu buu ilahay yidhi lahu, Qur'aanka, la xaafiduun, annagaa ilaalinaynaa, cidina noo gacan dhaafi kari mayso. Waa sida waxyiga Ilaahay ummaduhu uga jawaabi jireen ayuunbay uga jawaabeen Qur'aankanna, Qur-aankan kariimkaana uga jawaabeen. Waa nimankii Quraysheed, Qur'aankuna uu ku soo degay luqadooda, nebiguna uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, in fara badan arkayay rasuulka ammaanadiisa iyo runtiisa, wax lagaga shakiya aan ku arag, ayaa haddana markii waxyigan Ilaahay uu keenay bay isdhegamariyeen oo ay diideen, rasuulkii Ilaahayna eedeeyeen. Waxay yidhaahdeen: kan Qur-aanka lagu soo dejiyayow, maxaad u fahamtay? Waa kaaful ihaana. Kan haddii lagu dhaa hebelow iyo kan, maxaad u kala qaadan kartaa? Ila waa ismu ishaaruhu waxa weeyaan waa ismun yucayinu musamaahu bisilati almawsuul, waa wixii loogu magac bixiyey waxa uu ku caddaynayaa siladan ka dambaysa. Qof aad magaciisa garanaysoo tidhaahdo war kanow, waatay Soomaalidu ahaan jireen, waxay odhan jireen kaaful ihaana laydhaa, macnaa kanow. Waaya kan Qur-aanka lagu soo dejiyey oo dikriga waad waalantay. Halkaa waxaad ka aragtay had iyo jeer qofka wanaagsan jawaabta uu ka bixiyo qofka Ibliiska uu ka dhex hadlayaa waa hadallo badan oo lala yaabo, hadallo badan oo afka laga dhowro. Ilaan iimaan la'aan baa sideedaba xishood la'aan leh, midh jira weeye, waa dhab wey. Marka dikrigani isagay ka maqleen nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Addikru ismun min asmaa'i alqur'aan, magacyada qur'aanku ka mid yahay dikrigu. Laba jeer baanu inagu soo noqday laba saddexdan aayadood ee isku xiga. Kan dikriga lagu soo dejiyeyo iyo dikriga anaa soo dejiyey baa Ilaha uli. Marka halkaa waxaad ka faa'iidaysatay dikr oo aad loo dikriga oo aad loo ammaanay. Kow waxa ka ah qur'aanka kariimka ah, xuska Ilaahay la xuso iyo dikrigiisa ee qofku daakiru ku noqdo ee qafladda lagaga baxo, qur'aankaa kow ku ah. Saa daraaddeed baa dikri waliba qur'aanka kusoo hoosgelaya, dikri walba qur'aankaa laga dheganaya, adkaar ducooyinka kusoo arooray baa wada dikriya, akhrintiisaa dikriya. Mar walba Ilaahay xuskiisii ayaad carabka ku haysaa inta aad qur'aanka kariimka akhriyayso ama fasirayso ama dhegaysanayso ama dhuganayso. Walaa zilta daakiran, aad iskaba aamusnaatida, haddana qur'aanka Ilaahay kol hadduu dhagahaaga ku dhacayo daakir baat daakir. Ilaahay baa yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aanka waxaan u soo dejiyey inuu dadka xusuusu noqdo, quluubta culo, ee cid ku waantoobaysaa ma jirtaa? Fahal min mudakir. Nabigii waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: lamajnuun, lamajnuun. Dee kuwan maanta aad arkaysee lahaa irhaabi buu ahaa Muxamed iyo argagixisadaynu la ildarannahay aabbahoodii weynaa buu ahaa, kolba sawir ka bixinaya. Kolka hore maxaad ka sugaysa? Ma inay ku ammaanaan nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed inay ammaanaan dee lagama sugayo. Kii hore caynkan yidhi, ka dambe caynkan odhanaya, ka wax qoraa sidaa odhanaya. Marka malaha kuwanaa moodayey inay nebiga intaa uga dhow yihiinuunbay moodayeene. Dee dadku marka ay xaqiiqada hayaan, waxay ahayd cid walba mawaaqifteeda inay ogaadaan ayay ahayd. Maad keentid malaa'ig haddaad run sheegayso? Nebi baanay, malaa'ig ku markhaati fura. Malaa'igta waxaan ku soo dejiyaabaa Ilahay uhi xaq. Markay yimaadaan malaa'igtu ama waxyibay sidaan ama awliyada Ilaahay bay u hiilinayaanoo cadowgay halaagayaan. Malag yimid wuxuu la yimid un xaq. Marka xaqaasi wuxuu noqonayaa ama wuxuu la imanayaa, sa aynu hore usoo sheegnay, cadowgii oo la isayaabuu gurmad noqonaya malag, ama risaaladii buu keenaya, ama wuxuu la imanayaaba halaag kuwan la halaago. Marka ilaa bilxaq waa taa dambay usii dhowdo. Ilaahay baa yidhi: wamaa kaanuu idan mundariin, wamaa kaanuu idan idaa jaa'at ilmalaa'ika. Malaa'igtu hadday timaado looma kaadiyeenba. Qur-aanka ay aflagaadeeyeen ayaa Ilaahay uu ka hadla, wuxuuhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Anaa soo dejiyey. Waad arkaysaa, aad baa Ilaahay u adkeeyey: inna iyo naxnu nazalna wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaa shan lix jeer buu adagii hadalku. Anigaa qur-aan ka soo dejiye, anaana ilaashanayaba Ilaahay wy. Marka hore markhaati bay Nebi Maxamed u tahay calayhi salaatu wasalaam aayaddu, kalaamkan inaanu meel ka keenina Ilaahay keenay. Marka labaad, yabooh iyo bushaaro weyn bay inoo tahay, Ilaahay uu inoogu bushaareeyey kalaamkiisan inuu ilaashanayo. Wasadaqa Allah, Ilaahay baana run sheegayoo. Dee markaad caalamulislaam iyo taariikhdiisa aad u noqoto, markaad u noqoto legdankii soo dhex marayay gaaliyo islaam iyo fitnooyinkii dadka muslimiinta ah soo dhex marayay, dee wax fara badan baa isdhex maray, wax badan ayaa isdhex maray oo dadka muslimiinta ay fitankii dhex dhacay wuxuu keenay inay fariiqooyin u qaybsamaan, firqado iyo qaybo, oo mar khawaariji soo baxaan, marna shiicadu soo baxaan, qolo walibana intaasoo faraar sii noqoto, qayb sunnaha nebiga diidda ay soo baxda calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qur-aankan Ilaahay baa ilaaliyeyoo ummaddu qaybaheedaa kala duwan waxyaabaha ay ku midaysnaayeen buu kow ka ahaa qur-aanku. Fitankaas iyo dhibaatadii gaadhay dadka muslimiinta ah ee dabcan cadowga mu'aamaradiisa in badan ku imanaya wuxuu gaadhay kacbada Ilaahay in mar la dumiyo, marna la gubo. Wuxuu gaadhay dhagaxaa uu Nebi Maxamed kaga tegay calayhi salaatu wasalaam halkaa ee alxajaru alaswad la ydhaha, dhagaxa madow ee iminka ku jira kacbada, in la qaataba oo la rarto. Qaraamidada nimankii la odhan jiray ibtilaysnaa ee firqadii hallaabay, warnimayo meeshan loo soo xajiyaya waxaan yare lagu soo noqnoqonayaa sow dhagaxanun ma ah? Dee dhagaxa laftiisaba intaynu qaadanno maynu barigaa ula kacnabay ayay istusiyeen. Muddo dheer bay la maqnaayeen. Culamaau taariikh sida ay xusayaan, waata la xuso markii ay sii wadeen dhowr iyo 20 awr baa ku dhintay, kolba midi tawafaa, mid kale la saaraa, mid kale la saaraa, laakiin markii la soo celinaya mid qura keenay.
Qur-aanka lama kala googoosaninoo reer hebelna mid may qaadanin, reer hebelna may qaadan, laakiin sidii buu isugu duuban yahay bifadliillaah. Cadowga waxaa ka soo dhex baxay ilaa haddana jooga qaybo la yidhaahdo mustashriqiin ama nimanka had iyo jeer dhaxalka turaadka nusuusta u dhex fadhiista dadka muslimiinta ah. Qoloba ile meel walbay ka soo weerartaa muslimiinta, qolo military bay ku weeraraan, qolo siyaasad oo qolo duulimaad maskaxda ah oo qolo sharaxa nusuusta in dadka lagu dabarogo oo qur-aanka si khalada loo sharxo, xadiidka si sharaxa loo khalada loo sharxo. Marka bifadlillaah Ilaahay baa ilaaliyey kitaabkan oo ka ilaaliyey kuwii wax fara badan damacsanaa khaldayay. Qaarkood ba xataa isku dayay inay xarfo ka bedelaan, dhibic inay ka bedelaan si macnuhu uu isu bedelo. Laakiin dee intee oo malaayiin min suduuri lmu'miniin, mu'miniinta intee oo malaayiina buu laabtooda ku sugan yahay kitaabkan, intee oo masaaxifa bay haystaan, intee oo rag baa Ilaahay u diyaariyey oo ilaashanaya. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aayaddaasay ku dareeno waxay dhahan waman yabtaqi fi lislaami diinan falan yuqbala minhu, hayra alislaami unbaa fii ay ku bedeleen, laba xaraf baa la isweydaariyey. Dee wuu muuqanaya wax fashalkiisu iska muuqanaya weeye. Marka ballanqaadkaas Ilaahay uu qaaday waa mid uu fuliyey Rabbuna subxaana wa tacaala. Waxa nasiib leh cidda Ilaahay uu ku ilaaliyey iyagana qur-aankan, oo maaragtay dadka culimada ee nuqaadda ah ee qur-aanka ku howlan noloshooda ku qaatay, mid sharxa, mid fasira, mid ilaaliya, mid xafida, iyaguna kolley waxa ay leeyihiin fadligooda dheeraadka ah. Arrintaas waa arrin aanay helin Towraad iyo Injiili, midna ma helin. Rifan iyo lisan baa mid walba ku dhacayoo Towraad iyo Injiil midba meel baa lala maray. Suuratulbaqara aynu kusoo maraynay intaasoo jeer inuu Ilaahay ku celinayo hanjabaadu u hanjabaya kuwii kitaabkii Ilaahay gacmahooda ku qoray, aayadana ka saaray, qaar ay aayada ku sheegeenna geliyey. Musalsalkii sidii buu u socdaa. Ummadda islaamka waxyaabaha lagu majeeranayo ayuu ka mid yahay kitaabka dhowrsoona ilaa shan. Laakiin kol hadduu Ilaahay sidaa u ilaaliyo nicmadaa dadku ay heleen, waxa ay ahayd inay fuliyaan oo ay dhaqangeliyaan. Kuma badbaadayaanuun dadku kitaabkaa Ilaahay uu ilaaliyay dee inay kor fadhiyaan. Haa, waa la aaminayaa, waa la akhriyayaa, waa lagu cibaadaysanayaa, waa la dhuganayaa, waa la fasirayaa, laakiin dhaqankiibaa kow ah inuu dadka noloshooda ka muuqdo, dowladooda iyo shacabkooda iyo qoyskooda inuu intaba noloshooda ka muuqdo. Walaqad arsalnaa min qablik, adiga hortaa Nebi Maxamedo waxaanu dirnay fii shiyaci alawaliin, ummadihii horaanu rusul u dirnay. Wamaa yaatiihim min rasuulin, rasuuluma imanayo ummad, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, way ku dheeldheelayeen. Kadaalika sidaasunbaanu salaknaahu naslukuhu, kadaalika naslukuhu, kufriga ah iyo gaalnimadaa waxaanu gelinaynaa fii quluubi almujrimiin, dembiilayaasha qalbigooda. Laa yu'minuuna bihi, kitaabkaa rumayn maayaan. Waqad khalat sunnatu alawaliin, kuwii hore waddadoodii iyadoo ay tagtay. Waxa weeye la qabso aduguna haddaba, la qabso oo la qabso. Imika risaaladu ma cusba, waa lagaa horreeyey. Shiyacu alawaliin min idaafati sifati ilaa mawsuufiha fii shiyacin awaliina, ummado hore oo iskaashanayay oo isku dad ahaa. Shiyacu waa dadka had iyo jeer ansaarta iyo atbaacta isu ah ee isu hiliya, taageerayaasha isu ah, oo ummadihii hore ahaa. Rusul baan u diray, markastuu rasuulu yimaadana waxaa kugu dhaca, waxa kugu dhacay baa ku dhici jiray, waxa kugu dhacay caamulxusn, sanadkii murugaday suuraddanina soo degtay ee nebiga xaaskiisii uu dhintay, adeerkiina uu dhintay, gaaladuna ay ku oriyeen, ay ku sacabagaraacayeen, ay lahaayeen imikaynu ka adkaanay Maxamed. Wakhtigaa lagugu orinaye lagugu jeesjeesayey, wakhtigaasaa aayaddani ay soo degtay. Ilaahay uusaa subxaana wa tacala isagoo nebiga qalbiga u dejinaya. Marka in gaal kufrigu qalbigiisa dego dhaqan bay usoo ahayd. Marka naslukuhu damiirkan wuxuuna laga fahmayaa uun muxtawaha hore iyo faxwal kalaam, hadalkaa hore mafhuum laga qaatay. Kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiin, kufrigaa qalbiga gaalkunbuu galaya. Dembiile macnaha iimaan la'aantu dembiile qalbigiisay gashaa. Qof caadila markiisa horeba qalbigiisa uma furo kufri, Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala, liannahu asalkeedaba waxa la yidhaahdo cadaalad darrada iyo jawrku Kow waxa ka ah Ilaahay oo xaqiisa laga qaado, lianna xaqa Allahi tacaala cibaadatuhu waxdah, xaqiisu in keligii la caabudaabuu ahaaye. Haddaad aragto cid xaqiisaa dafirta Ilaahay oo diidda, waxa dawakhaya kaka suga cadaalad. Qofkani Ilaahii weynaa ee boqorka ahaa ayuu diiday xaqiisii, markaasuu yihi cibaado iguma laha, isagu kan muu samayn, isagu sidaa maha, isagu awooddaa maaha ma laha, xaqiisii buu diiday. Markaasay ummadduna xaq ka sugaysaa iyo cadaalad, way dawakhayaanuun, xaqiiqadii bay ka dhacsan yihiin. Asla Alcadaala laa yuuminuuna bihi waqad khalat sunnatu lawaliin, sidaas weeye. Dee kuwii hore waddadoodii unbuu isna maraya. Walow fataxnaa calayhim baaban, haddaanu albaab ku soo furi lahayn min asamaa'i, albaab xagga kora haddaanu furi lahayn buu lahayn, fadalluu ay noqon lahaayeen fiihi albaabkaa yacrujuuna kuwa samada ka gelaya, yacrujuuna kuwa fuulaya oo fananaya, la qaaluu waxay odhan lahaayeen gaaladu innamaa sukirat, waxa la xidhay oo la daboolay, absaarunaa indhahayagii, bal naxnu qawmun masxuuruun, qolyo la sirxay baanu nahay. Ilaahay baa ummaddan u quusgooyayoo qofkii jeclaysan lahaa kuwan waxa ay codsanayaan in loo yeelo, jawaab baa Ilaahay uu siiyey. Ama nebiga ha ahaado, ama asxaabta ha ahaado, ama qof kale oo islaamaba ha ahaadee. Asalkiisaba qof intuu badheedhay diintii iyo islaamnimadii diiday, codsiyo badanna soo jeediyey, marmarsiyo badan keenay, in la hor cararo oo wuxuu codsanayo loo yeelo oo la isku dayo in codsigiisa kolba la fuliyo, kaasaa Ilaahay taasuu ka jawaabay. Marka Ilaahay wuxuu ihi haddaan xaggaa koree samada albaab ka furi lahaa, dabeedna intay sallaanfuulaan ay ka geli lahaayeenoo caalamka kore intay soo eegaan ay arki lahaayeen, wuxuunay odhan lahaayeen war waxani wax ma aha xaqiiqo ahe, indhihiibaa ayaa la xidhay, macnaha aragga iyagaan caadi ahayn. Ama waxay odhan lahayen waa sirxannahay. May rumaysteen waxa lasoo tusiyo ee ay codsanayaan. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo qofku haddii Ilaahay uu hanuun la doono, iyadoon khaariqa iyo mucjiso toona la tusin ayaa qalbigiisa uu degaa. Haddii qofkan hidaayo aanu lahayn, aan hanuunu qornayn, wax kastaoo la tusiyaa ma maro. Walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa, haddaannu albaab xagga kore uga soo furi lahaynoo fadalluu fiihi yacrujuun, ay noqon lahaayeen kuwa ka gala albaabkaa samada, samadii la sheegaya matanaa waxii uu ka soo degay baa geli lahaayeen. Laqaaluu innamaa sukirat absaaruna, waxay odhan lahaayeen indhaha iyagaa la xidhay. Waxa labaaday odhan lahaayeen bal naxnu qowmun masxuuruun, waa sirxanna. Haa, wasadaqa Allah. Dee iminkaynu arkaynaa wax fara badan inay gaaladu ku faanaan inay cir mareen oo dhul mareen oo ay bad quuseen oo dayax gacmeed raaceen oo meerayaasha Ilaahay iyo mucjisaadka ay leeyihiin ay soo arkeen, laakiin maya anfacdaa? Ma anfacdo. Waxalla waxaasoo dhammi cajaa'ibtiisay ka sheekeeyaan oo mukhtalafaadkiisa iyo waxyaabaha uu ku kala duwan yahaybay ayay wax ka sheegaan, oo wax allo wax ay ka anfacdo oo awoodda Ilaahay ay ku rumaystaan ma jiro subxaana wa tacaala. Intaa haddii aad soo aragtay dabeecadda iimaanka iyo dabeecadda risaaladdu intay ifkan joogtay sida ummaduhu ku ahaayeen, casharkaa haddaad qaadatay, bal cashar kalena haddana u baydh, cashar kalena isagana u baydho. Ilaahay baa cilmi siinaya. Cilmiga weyn waxaa laga qaataa waxyigan, macnaha qofku inuu aqoon-yahan noqdo iyo ufuqiisa iyo garaadkiisu inuu furfurmuu kor u kaco iyo macluumaad aan cid kale laga helayn oo Ilaahay un laga helayo, intaba Qur-aankan uu ka qaadanaya. Bal inta dhinac ee dadka Ilaahay wax ka tusaalaynaya aayaadkii kownigahaaba haddaba Ilaahay uu ka hadlay. Walow jacalnaa, haddaanu yeelna fi samaai, walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan, samadii dhabnimo waxaanu yeelnay buruujan, manaasilu manaasisha dayaxa iyo xidigaha iyo qoraxda, buruuj, qusuur, macnaha fooqyo. Wazayannaaha, waxaanu ku qurxinay samadii, waanu qurxinay, linnaadiriin, dadka eegayaanu u qurxinay. Wa xafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim, waxaanu ka ilaalinay samadii shaydaan kasta oo malcuuna, ilaa man istaraqa, mid dhufsada mooyaane, asamca, maqalka, fa atbacahu, uu raaco, shihaabun, gantaal, mubiinun, holcaya oo ololaya.
Waalarda dhulkii buu Ilaahay yidhi madadnaaha, waanu kala fidinay. Wa alqaynaa fiiha rawaasiya, buurana waanu duldhignay. Wa ambatnaa fiiha, waxaanu ku beernay, ka soo saarnay dhulkii, min kulli shayin mawsuun, shay kastoo miisaaman. Wa jacalnaa lakum fiiha, dhulkii waxaanu idinku yeelnay buu Ilahay yidhi, aanu idinku abuurnay macaayish, waxyaabo maciishadoo lagu noolaado. Waman cidna waanu ku abuurnay dhulkii oonu idinku abuurnay, lastum idinku aydaan ahayn lahu isaga biraasiqiin, kuwa arsaaqa. Annaga arsaaqna, idinkuma arsaaqdaan. Ilaahay baa subxana wa tacaala. Taana u fiirsa bal haddaba, waa casharkanna akhri, casharkanna akhri, cirkana eeg, badahana eeg, xidigaha eeg, dhulka eeg, buuraha iyo nabaadka, macaadinta. Ishaadu il dalxiisaysayay noqonine, il diraasad waddaha noqoto oo Ilaahay aayaadkiisa, makhluuqaadkiisa ka dhex akhriyaysa. Aad buu inoogu celiyaa waxyigu taa. Waa siyaabuu Qur-aanku u waaniyaabayn. Samadii buruuj baanu yeelnay. Markiisa hore burjiga waxaa la yidhaahaa dabaqa weyn ama dhismaha weyn. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastaba jooga baa Ilaahay udhaa, malagaasi mid idin gafaya maaha, wuu idin soo qaban doonaa. Qalcado adagba gala, fooqyo dhaadheero adagba gala haddaad doonaysaan, walow kuntum fii buruujin mushayada. Marka manaasisha meerayaashu ay marayaan, qoraxda, dayaxa, xidigaha, iyaguna waa noocaasoo kale oo mid waliba meesha uu ku hakanaya ama uu wareegaya Ilaahay ugu talagalay, waxa ay la mid yihiin sida kuwaasoo kale, sida kuwa ay hoyga ugu yihiin, hoyga ay noogu yihiin buruujtaas ayaa iyagana hoy ay ugu yihiin. Ilaahay baa dhigay, ugu talagalay mid waliba meel uu wareegayo oo aan khalkhalna lahayn, ka kalena aanu duqaynaynin subxaanahu wa tacaala. Cilmigii falakigaha ayaa nasku wax uu ka ishaaraya. Bal kor u eeg cirki, wazayannaaha linaadiriin, waa qurux. Marka aad eegto meerayaasha ka muuqanaya meesha iyo bidhaantooda iyo kuwa urursan iyo kuwo kala tagsan, dee cirkii oo xidigaha iyo meerayaasha ka qaawanaya isagoo bidhaantan leh way kala duwan yihiin. Waa xigmadaha Ilaahay u abuuray meerayaasha. Waxa markaa halkan aynu ku haynaa laba ka mid a xigmadaha. Wazayannaaha linaadiriin, samadii inay qurxinayaan. Walaqad zayanna samaa addunyaa biziinatin ilkawaakib wa xifdan min kulli shaytaanin maarid. Taasi waa mid. Midda labaada Ilaahay u abuuray waxa weeye waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim. Ilaahay baa kaga ilaalinaya shayaaiinta, ilaan shaytaan meeluu maro sharunbaa ka soo fula. Arrinta saddexaad ee Qur-aanku uu sheegay waxa weeye Suuratu Naxli baynu ku arki doonaaye, wabinajmi hum yahtaduun, wabinajmi hum yahtaduun. Xidigahana way ku hanuunaan basharku. Ciddii ka faa'idaysanaysa waa kanfas Ilaahay uu siiyey oo dadka hagaysa, mid berri jooga iyo mid bad jooga iyo mid hawo maraya. Saddexdaa faa'iidaba way leeyihin. Shayaadiintan waxa Ilaahay uu tilmaamay inuu ku sii daayo shihaabin mubiin, fa atbacahu shihaabun mubiin. Shihaabkaas goormuu ku bilaabmay tolow? Ma wakhtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mise ka hor? Waxay culimmadu u badan yihiin wakhtigii Nebiga ka horreeyey intaanu soo bixin waa jireen gantaalaha Ilaahay uu shayaadiinta kaga ilaalinaya caalamka sare. Wayse sii bateen wakhtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu soo saaray. Shayaadiintii baa ka cabanaya. Suuratu Quluuxya haddii aad akhrido, shayaadiintu markii ay suuraysanayaan waxay dhahan: waannaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada waannaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Waaya qofka u dhowaada bay idhahdeen marka samadii waxaa ka soo horreeya gantaala. Ilaa man istaraqa asamca fa atbacahu shihaabun mubiin, mid dee waxyaaba ka soo yara maqlo oo gantaalkaasi ka daba yimaada. Bal hadda taa eega, xidigihii kuwa dhacaya ee gantaalaha ah, ilaalinta Ilaahay uu ilaaliyey, samadu say u dhisantay, qoraxda iyo dayaxa, quruxda taaba. Xaggan kale haddana u baydho, dhulkiina waan kala fidiyey, markaasaan buurana duldhigay. Markaa culimmadu waxa qaarkood ay yidhaahdaan maalan Dhulkii haddii la sheegay inay sida kubaddoo kale tahay, meelaha qaarkoodna sida aayaddan iyo aayadaha la mida Ilaahay fidin uu sheegay, waxa ay noqon doontaa un fidintaasi dee ka faa'idaysiga dadkii dhulkii ka faa'idaysanaya maadaama ay weynta iyo aragtidooda markuu dee qofku ishiisaa ugu eego ay ula muuqato inay fidsan tahay weynaanta iyo ballaarhka ay leedahay awgeed. Waalarda bacda dalika daxaaha, wuu kala fidin buu Ilaahay sheegay. Halkanna Ilaahay waxa uu sheegay madadnaaha. Markaa xaqiiqada waaqiciga haddii la arkay, naska isma diidayaana, kala fidintani waa bani aadamka ishooda kooban eegidda ay eegayso iyo iyagoo ku dul noolaan karaya iyo iyagoon dareemaynin wax cidhiidhiya. Ila Ilaahay wuxuu ka dhigay meel u diyaarsan oo maaragtay goglana wanaagsan. Dhulka markaad sii eegto waxa la dhigay min kulli shayin mawsuun, shay kastoo la miisaamo. Wuxuunu nasku tilmaamayaa fawaa'idka aynu ku qabno halkan iyo in loo arkayo ama xaaladuba ay tahay inaynu ku casuumannahay, wax badanna Ilaahay uu ku diyaariyey. Wax kastoo la miisaamo ayaa dhulkii Ilaahay uu yeelay. Wa ambatnaa fiiha, ay fi lard, min kulli shayin mawsuun. Kam wa kam fiiha shay nasinu wanantaficu bihi. Waxaynu miisaamanay iyo waxaynu kala qaadanay iyo waxaynu dheefsannaaba dee dhulkaynu kala soo baxnaa. Imise raashina, imise nicmo ah ayaa la miisaamaayo dhulka ka soo baxa, khudraddii iyo raashinkiinta. Culimada qaarkood fiiha waxay u celinayaan buuraha, ile buuraynu iyagana soo dhaafnay. Wa alqaynaa fiiha rawaasi, ay iljibaal. Buurihii waxaanu yeelnay buuraha, fiiha buurihii waxaanu yeelnay min kulli shayin mawsuun, shay kastoo la miisaamayo, macdantii iyo dahabkii iyo naxaastii iyo xadiidkii iyo wixii la soo saarayay oo dhan, isaguna min aljibaal, buurahanu ka imanaya. Waxaan yeelay dhulkii macaayish, waa wixii lagu noolaanaya. Maxaa maanta dhulka loo kala riixanaya? Maxaa xuduudahan loo samaystay? Maxaa ciidamada faraha badani ugu dhimanaya? Waa wax macaayish la isu quuri laayoo la kala riixanayo, xarbu tacaayush, dagaalkaasaa soconaya, anaa noolaanaya, anaa noolaanaya iyo adigu noolaani maysid, macaayish. Marka taasi waa taa weeye. Ilaahay baa bixiyey kuna beeray subxaana wa tacaala, halkaa kuna diyaariyey. Meesha shukri bay mudantay. Iska cuno, iska miisaamo, iska qaado un maaha, shukri bay mudantay iyo inaad Ilaahay u qirto nicmadiisa subxaana wa tacaala. Waman lastum lahu biraasiqiin, wajacalnaa lakum man lastum lahu biraasiqiin. Waxaanu idin siinay qaar aydaan arsaaqaynin oo idinku laakiin leedihiin oo intifaacsanaysaan. Waxa weeye waxa aad tirsanaysaan ee dad iyo duunyo leh. Waxaa hore waa waxyaabihii moodka ahaa, waxana waa wixii aynu sheeganaynee noolka ahaa. Qofku addoommuu sheegtaa, ubad buu sheegtaa, wuxuu sheegtaa xoolo nooloo bahaa'ima. Waxaa jira iyaguna khayraad fara badan oo kale oo ugaadhi ay ka mid tahay. Waa wax arsaaqad u baahanoo Ilaahay arsaaqo, innagana Ilaahay uuna siiyey haddana inoo sakhiran. Macnaha wajacalnaa lakum fiiha macaayish, macaayish baa dhulkii ku haysataan. Waman midna dhulkiibaa ku haysataan, lastum lahu biraasiqiin, aydaan idinku arsaaqina, annagu aanu arsaaqno haddana intifaacsataan. Marka addoommo fara badan oo kalea idinka idiinsii addoommo idiin sakhiran min nicam illaahi calayna. Waxaa kaloo lagu macneeyey wajacalnaa lakum fiiha macaayish, waxaa ku noolaataan baanu idin siinay. Waman cidna waxaanu siinay macaayish lastum lahu biraasiqiin, qaal kaloo idinku aydaan arsaaqinna waxaanu siinay waxay ku noolaadaan. Ilaahay khalqigiisa isagaa yaqaan. Wain min shayin, shay ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa hadduu jiro cindanaa agtayadu ahaaday khasaa'inuhu, qasnadihiisu uu ku jiro. Wamaa nunasiluhu soo dejin mayno ilaa biqadarin macluum, qadar la yaqaanun baanu soo dejin. Wa arsalna riyaaxa lawaaqix, dabaylihii baanu dirnay iyaga oo riminaya. Fa anzalnaa min asamaa'i maa'an, xagga kore biyaanu ka soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Fa asqaynaakumuu, annagaa idin waraabinay. Wamaa antum idinku ma tihidin lahu biyaha bikhaasiniin, kuwa kaydiya. Wa innaa annagu lanaxnu nuxyi wa numiit, annagaa noolayna, annagaa wax dilna. Wanaxnu alwaariuun, annagaa dhaxlayna buu Ilahay. Walaqad calimnaa, waanu ogaanay, almustaqdimiina minkum, kuwiinna horreeyey. Walaqad calimna almusta'khiriin, iyo kuwiinna dambeeya labadaba, kuwa dib maraya iyo kuwa horu maraya. Wa ina rabbaka, ilaahaagu Nebi Maxamedow, huwa yaxshuruhum, isagaa soo ururinaya, Innahu xakiimun caliim. Ilaahay baa xikmad iyo cilmiba leh subxaanahu. Mucjisaadka Qur'aanka iyo cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah Ilaahay oo addoommaha ula hadlaya si uu ka muuqdo awood badan iyo kibriyaa oo aanay suurtagal ahayn bashar kale inuu u hadli karo. Bal iminka intaasoo isnaada eg, intaasoo nuun ka turjumaysa weynaanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kibriyaagiisa. Anigaa sidaa yeelay, anigaa taa qabtay, anigaa tan qabtay. Bal yaa odhan karaa? Cid odhan kartoo arrimahan sheegan kartaa ma jirto. Marka waa mucjisaadka Qur'aanka iyo haybadiisa uu ku afirayuu ku saamaynaya basharka ayay arrimahan oo dhammi ka mid yihiin. Waxa Ilaahay uu sidaa u yeelaya subxaanahu wa tacaala mid kastoo mucaanida inay dhaawad arrintani u noqoto oo ay hor joogsato. Mid baa dee isku dayay Namruud la yidhaahdo, waxa uu idhi dee aniga laftaydaa waxna nooleeya. Markuu Nebi Ibraahim yidhi Ilaahay baa wax nooleeya waxna dila, dee wuxuu yidhi ana uxyi wa umiit, anadii buu isticmaalay, aniga laftigaygaaba dee intaa fulin karaba. Halkan uu muqaaladu sameeyey shayga loo yaqaano cilm almukhaasama aw alxiwaar. Muqaaladada waa wixii la isku xaqiyo baadilkoo la isku jacburiyo oo waxaan isqabanayna la isku dhex daro oo qofku meel aan la filaynin oo liidata uu ka soo wareego. Markaa kolkuu arkay halkaa inuu shubho geliyey qadiyaddaa la xidhiidha doodee macnawiga, waa kii u wareegay arrin maxsuusoo la taaban karayo. Ina Allaha yaatii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib, markiiba fabuhita aladii kafara. Marka arrimahani waa arrimo aanu insaanku sheegan karin, jinkuna sheegan karin. Wamaa min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Shay walba qasnadiisaan hayaa, shay walba waa khaaliq iyo makhluuquun. Waxalla waxan caalamka aynu ku haynaa waa makhluuqaadkii khaaliqu abuuray. Marka shay wal oo dadku macaayish baynu soo haynay, manaafic baynu soo haynay, waxa dunyadan dadku ay u gaaloobeen oo ay u nool yihiin baynu soo haynay. Marka Ilaahay baa insaanka ku qancinaya kii doonaya wuxuu calfado iyo kii doonaya wuxuu ku noolaadiyo wuxuu ku horumaro. Hadda Ilaahay baa laga helaa subxaana wa tacala, masdarkeedu waa Ilaahay. Wamaa min shayin ilaa cindana khasaa'inu. Shay kasta, roobkii dhe, arsaaqadii, nabaadkii, khayraadkii dabiicigahaa, shay walba qasdadiisa Ilaahay baa haya, qadar macluumana waa ku bixinaya. Marka qof kastoo tan u gaalooba intiisii Ilaahay ugu talagalay ma dhaafsanayo, ma dhaafinayo. Dhinacan kale u baydh haddaba khasnadaha Ilaahay xagga madarka. Waarsalna riyaaxa lawaaqix, iyada laftigeeda khasaa'inka ayuu Ilaahay ka soo saaraya riyaaxa iyo dabaylaha, riix iyo riyaax. Qur-aanku riix oo mufrada wuxuu isticmaalaa dabaysha wax halaagta ee ummadaha Ilaahay uu ku halaaga. Riyaax marka ay tay siiqada jamaca u soo aroortana waxa weeye waa dabaylaha bushaareeya ee khayrka la socda. Markaasaasaa Ilaahay uu tilmaamay oo dabaylihii wuxuu ku sifeeyey lawaaqix, kuwo wax riminaya. Roobkii baa Ilaahay uu ku ururinayaa, dhirtiibuu. Miyaanaad arag dhir iyadoon roob kuba di'in magoosha? Dhirtu had iyo jeer imika wakhtiga dabaylaha jiilaashinku uu soo dhaco, dhulka iyo dhirta oo wada cagaaran ayaa dabayl soo dhacday baa Ilaahay uu ku daadinayaa oo ay ku qalalaysaa dhirtu. Dabayl baa halkaa ka soo dhacaysa foore la yidhaahdo, wakhtiga wax yar uu ka hadhay roobka diidiisa, roobba ma di'inba, daruuriba ma jirtaba, biidni illaahi tacaala ayaa dhirtii ay isu baxaysaa magool, dhirtiibaa asoolaysa. Kolkaasaa dabayshaasina biidni illaahi ku riminaysaa lawaaqix, talqiix bay ku samaynaysaa, sida labku dhadiga u ramiyo, sida geedka lab intoo ubaxa laga qaado ka kale loo geliyo. Dabaysha laftigeeda talqiixan ka qayb qaadanayso, geedkan labkaa intay ubaxii ka qaaday kaa dhadig ku daraysa lawaaqix. Markaasaa saasaa Ilaahay uu ku riminaya subxaana wa tacaala. Biyuu soo dejiyey, fa asqaynaakumuuhu, annagaa idin waraabinay. Ilaahay oo adaana waraabiye, waraabna aanu kaa sugaynaa. Waraabkaa ka suga reer hebel iyo kaka suga maxaanku idhaahdaa hay-ad booyad u soo dhaamisa iyo meel kaleo wax ka soo dhacaan iyo gurmad iyo ha ku xisaabtama uuntaasi tii rasmigaayad inaanay ahayn, tu yaroo lagu yaro nafisayo oo ku meelgaadhoo tan bareeriya inay tahay ha ku xisaabtama. Laakiin Ilaahay ha la baryo subxaanahu wa tacaala, sidaa uu aayaddaba ku sheegay inuu isagu yahay ka wax waraabiya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu celcelinayay oo uu ku celcelinayay Inuu Ilaahay waraabiyo ducada uu ku ducaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa antum lahu bikhaasiniin. Bal hadda biyihii xagga korena kama keentaan, mana kaydisaan, maxaynu qabannaa markaa? Ilaahay wuxuu yidhi xagga kore anaa ka soo shuba. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan, low nashaau jacalnaahu ujaajan. Bal ka warrama biyaha cabbaysaan, macnaa cabbaysaan macnaheedu waxa uu sheegayaa waa baahidii ugu badnaydba, baahidii kariska iyo tii waraabinta xoolaha iyo tii maydhashada iyo waxa lama sheegina, waa tii afka ayaa Ilahay u sheegay. Haddaad ka jidiinka a ku haysan biyaha ku nooshiin ka warrama, ma idinkaa daruurta ka soo dejiya mise annaga? Ilaahayow adiga. Bal ka warrama haddaan ka dhiga buu Ilahay yidhi ujaajan, qadhaadh, qadhaadh. Dhul badan baa biyo lagu hayaa maanta, laakiin waa qadhaadhuun. Kharashka ugu badani ummadaha qaar wuxuu maanta kaga baxaa biyo la macaaneeyo oo badda laga soo waxeeyo oo tamar fara badani ay ku baxdo iyo shidaal badan ayaa marka Ilaahay baa subxaana wa tacala wax badan. Marka xaggii korena anaa ka keenay, anaana kaydiya. Wamaa antum lahu bikhaasiniin. Arrin caawinaysa ama ay aada uga faa'iidaysteen cilada cilmiga joolojiga culimada ku howlani ayaa aayaddu ay tilmaamaysaabaa la leeyahayoo icjaaska cilmigaana ka mid ahoo odhanaysa ama ah almiyaah aljawfiya min almiyaah min miyaahi samaa, biyahan xagga hoose inay ka imanayaan biyaha xagga sare, oo biyaha xagga sare haddii la waayo miyahan jawfiga ah ee lasoo saarayo ee hoose ayaga laftigooduna yaraanayaan, saa isu kabayso. Anaana kaydiya baa Ilahay, anaa nooleeya, anaa dila, anaa dhaxlaya. Waa runtaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wax nooleeya, Ilaahay baa wax dila, saasaa Ilaahay qalbigeenna u qancinaya, isagaana wax dhaxlaya. Mar waxaa jira baloodh aanu midi sheeganayn, dal aan la sheeganayn, milki aan la sheeganaynin, laakiin meeshu ay isu baxaysa bannaan, Ilaahayna keligii uu ku soo hadhay uu leeyay liman ilmulku lyawma lilaahi alwaaxid alqahaar. Cilmigiisana u baydh. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Kuwii hore, kuwa horu maray iyo kuwa dib maray labadaba waan ogay. Qisaa la xusaa, laakiin waxa weeyaan waa iska daciif qisadaasi, kutubaha qaarkoodna aad ku arkayso, mufasiriinta qaarkood, Ibnu Kathiir laftiisa uu sheego, oo asxaabtii ku daba tukan jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood ayaa dumarka xaggooday qaar xigi jireen si ay isu arkaan, qaarkoodna xagga horey soo mari jireen si aanay isu arag. Waa nin dadaalaya, nin yaro habsaamayba u kala muuqanaya sawirku. Aayaddu kuwaasay kusoo degtay qisadaas, laakiin may sugminoo waa daciif, daciif weeye. Waa iska caam, naskuna waa caam weeyo. Haddaad meel ku horu marto ood cid ka dhuumanayso iyo meel lagaa doonayo inaad ku horrayso haddaad ka habsaanto, Ilaahay baa labada jeerba ku arkaya. Isha Ilaahay iska eego, isha makhluuqa ha iska eegin. Anaa og kuwiinna horu maray qadimay iyo kuwiinna dib dhacay. Ummadaha qaarkood way tegeen, waa mustaqdimiin, ummadaha qaarkoodna waa musta'khiriina, way naga dambeeyaan. Qof dadka qaarkood horey u dhinteen, qaarkoodna way dib marayaan. Mid walba Ilaahay halkiisuu kula socdaa. Bal cilmigaa Ilaahay xeeldheeraantiisa ayaa laga helaya, isagaana aakhira abaalmarinaya. Walaqad khalaqna alinsaan aadami. Xagga kale haddana aayad kalead u baydhay oo asalkii iyo abtirsiimadii iyo asalkii insaanka iyo halkii la iska helay ummadahan ishaystaa, halkaasaa Ilahay haddana uu ka soo bilaabaya taariikhdii basharka. Walaqad khalaqna alinsaan, Aadam waxaan ka abuurnay baa Ilahay ui, min salsaalin, dhoobo qallalan oo sanqarhaysa, min xama'in masnuun, min xama oo dhoobo madow ka timi, masnuunin oo isbeddesho ur leh. Waljaanna kii jinka ahaa khalaqnaahu waanu abuurnay min qablu Aadam ka hor, min naari samuum, naar holacahoo hanfiya. Waid qaala rabbuka, xus markuu Ilaahaagu lilmalaa'ikati ku yidhi, innii khaaliqun basharan, waxaan ka abuurayaa makhluuq jidh leh, min salsaalin min xama'in masnuun, dhooba noocaasaan ka abuurayaa bashar noole ah. Fa idaa sawaytuhu, kolka aan isku simeen dhammaystiro, wa nafakhtu fiihi min ruuxii, ruuxdaydana aan ku afuufa buu Ilahay yidhi. Malaa'igtii buu la hadlaya. Faqacuu lahu saajidiin, dee u dhaca sujuuda, u sujuuda. Malaa'igtii buu amarkaa Ilaahay siiyey.
Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtii dhammaantood way wada sujuudoone, may kala hadhin, ilaa Ibliise ka la yidhaahda mooyaane. Saasaa Ilaahay u noqday subxaana wa tacaala. Waxa uu abuuray keliya ma aha cirkan iyo dhulkan iyo intaa laydiin soo tilmaamay, laakiin isaga abuuray insaankanna. Insaankan Ilaahay isku dherariyey ee ka gaaloobay ee ka soo horjeedsaday ee awooddiisa dafiray, isaga abuuray. Khalaqnaa, sidii markii hore isnaadku ahaa unbuu imikana yahay. Anaa abuuray baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Marka insaankani waa Aadamu. Dhoobadan ayaa laga Ilaahay u xusay, dhoobadiiyo marxalada maraysa. Arrinta halkaa kaaga muuqanaysa waxa weeye awoodda Ilaahay halka ay wax ka kaxaysiiyo halkay geyso. Dee maanta halkaa haddaad u baxdo dhooba kuusto oo aad dhooba eegto qoyan iyo innaga farqiga u dhexeeya aad baad u dareemi karaysa. Dhoobada Aadam laga abuuray Qur'aanku waxyaaba marxalado badan buu ku sheegaa. Mar turaab buu tilmaamaa, mar tiin buu xusaa, mar salsaal, mar fakhaar, mar alxama. Intaasoo marxaladoodba Qur'aanku waa ku tilmaamay. Lama odhan karo aayaduhu way iskhilaafeen iyo way kala jeedaan, laakiin macnaheedu waxa weeye marxalado Aadam Ilaahay markuu abuurayay uu mariyey ayuunbay wada tilmaamaya. Turaab haddii la ydhaha waa ciiddii oo qalalan, diin haddii la ydhaahdo waa iyadii oo la qooyey, fakhaar iyo salsaal iyo waa markay qalasho ee sanqadha ay leedahay, sida bahashan adaga dheriga laga sameeyo. Alxamau lmasnuun intaanay qalalin ka hor waa markii la dhigay. Xama waxay ku fasireen dhoobada had iyo jeer khamiirtee madoobaata, masnuunkuna waa mid urteedu isbedeshay oo urteedu aan yar mutaqayir tahay. Maxaad ula yaabaysaa taa? Mutaqayirkaasuu iskaga bilaabmay, isagoo socduu mutaqayir yahay oo aanu wada udgoonayn, markuu dhintana mutaqayir buu noqonayaa ee naftu ay ka baxdo xabaal galo. Marka maxaad ha odhanin maxaa talow loo udgoonayn waaya dhoobada ah masnuun, talow maxaa urteeda loo bedeli waaya? Waxaa lagu tusayaa kan iswaalaya halkuu ka yimi iyo asalkiisa. Suuratu Alinsaan, suuraddaa looguma magac daray halata cala insaan, suuratu Linsaan baaba loogu magac darayba, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Culamaau tafsiir qaar baa isku fasiraya labada aayadood. Aadamihii waxa soo maray baa Ilahay uhi wakhti aanu ahaynba wax la sheegaba. Dee waa wakhtigu noocan ahaa, salsaal iyo fakhaar iyo xama iyo masnuun iyo dhoobo kuusan oo madow oo urays ur leh, ilaa wixii la khamiiriye qoyani wuu urayaa. Wakhtigaasaa soo maray, wax la sheegaba mu ahaynba, ninna mu ahayn, gabadhna mu ahayn, hebelna mu ahayn. Marxaladaasaa soo martay. Ilahay baa subxana wa tacala halkaa ka keenay. Taasi waa mid weeye, awooddiisu waa taa. Jinkiina Aadam ka hor naar baa laga abuuray samuumahoo khafiifa, naarta fudud weeye. Malaa'igtiina Ilaahay wuxuu ka abuuray nuur, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: khuliqat almalaa'ikatu min nuur. Malaa'igta Ilaahay nuur buu ka abuuray. Jaanna wuxuu ka abuuray min maarijin min naar. Aadamna wuxuu ka abuuray wuxuu Qur-aanka idinku sifeeyo dhoobaa. Marka awoodda Ilaahay marka ay wax keenaysa halka ay ka keento, saddexdaasaa meeshii isku helay. Saddexdaa raac oo mid walba asalkiisu meel ka soo jeedo ayuu Ilaahay isu keenay, kuwaasuu tartansiiyey, kuwaasuu isku imtixaanay, kuwaasuu ka dhigay qaybta loo yaqaano mukallaf, xilku saaran yahay lala xisaabtamayo, jin iyo insi iyo malaa'ig. Marka imtixaankiibaa bilaabmayoo malaa'igtiina waa meel, kan kalena waa meela shaydaanku. Aadamna wuu udhexeeyaa iyo ummaddiisu. Aadam iyo Xawe iyo ummaddiisuna labadan ay udhexeeyaan. Xagganay raacayaan talo mise xaggan? Iyaguna saasay u imtixaanan yihiin. Waa awoodda Ilaahay bay tusaale ka yihiin saddexdan makhluuq. Waa saddex makhluuq oo midina khayrun la yeelaya, midina sharun la yeelaya, midina labada dhex buu tuluqsanayo, inuu xaggan u ciiriyo, inuu xaggan u ciiro. Markaase haddaad xagga malaa'igta u hiilisana waa haddii khayrkaagu bato, haddaad xagga shaydaanka u hiilisana waa haddii sharkaagu bato. Ilaa waa ka nabiguna calayhi salaatu wasalaam qofka waxaa loo wakiishay laba qariin, qariin wanaagsan oo malag ah iyo qariin liitoo shaydaana. Marka ha iska soconinu sida xoolaha u soconine, waxaad xisaabtantaa makhluuq xikmad loo abuuray oo cajaa'ib badan oo la karaameeyey oo asalkiisu halkan aanu asalkiisu daayeer iyo jiirtoona ku lug lahayne, asalkiisu uu halkan yahay. Ilahay baa sin innagu uma baahnin fikrad Daarweyn leeyahay iyo fikrad falsafada iyo fikrad dad laga dhaadhiciyo toona in laynoo soo iibgeeye. Asalka insaanku halka uu ka yimi iyo Imtixaanka uu soo maray iyo hallow iyo hanuun halkay ka soo bilaabmeen, dee innagu waynu haynaaba, innagoo Ilaahay helayna subxaana wa tacala warkiisa, maxaynu cid kale wax uga dhagaysanaynaaba subxaana wa tacala. Markaa malaa'igtii baa Ilaahay uhi: innii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun. Dhoobadaa masnuunkee isbedeshe marka dambe sanqadhaysan bashar ka samaynaya, jidh ka samaynaya, jidh ka samaynaya. Lidaalik baa canaasir fara badan ay iska shabahayaan ciiddii iyo basharkii. Wax badanoo ciiddii leedu kana leeyahay, laba cunsuroo mutalaasima, cunsuru lbashar wa cunsuru tiin. Lidaalik baa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayay, xadiidkii xasanka ahaa, markuu Ilaahay Aadam abuurayay wuxuu ka soo qaaday dhulka qaybo badan oo ka mid ah oo kala duduwan, ciid cad iyo ciid cas iyo ciid madow iyo ciid dalsan ah iyo ciid liidata. Markaasuu isku daray, tiibaa la isku cajimay, tiibaa laga abuuray. Markaasay ummaddiisiina timi iyadoo kala noocnooca, ummaddiina waxay timi iyadoo kala midaba oo kala dabeecada, oo qaarna gun yihiin, qaarna gob yihiin, qaar dalsan yihiin, qaarna liitaan, waxaa isugu dhex jira biqudrat illaahi subxaanah. Marka aan faidaa sawaytu wa nafakhtu fiihi min ruuxi, markaan ruuxdayda ku abuuro, ruuxdiisa maaya, waa ruuxda makhluuqa ah, waa ruuxda makhluuqa ah. Waa meelaha ay mustashriqiintu dhex geliyaanay yidhaahdaan dee sidaa Aadame Ilaahay ruuxdiisiibuu geliyey, Ciisena ruuxdiisiibuu geliyey, alitixaadu waalxuluul waxaa loo yaqaana falsafada liidata, Ilaahay iyo addoomuhu ma kala socna, way isku dhex jiraan. Subxaana Allah. Min ruuxii, ruuxdaasi waxa weeye waa ruuxda makhluuqa ah ee Ilaahay u abuuray ee ku jirta basharka. Taasi baa Ilaahay uu ku abuuray. Markaan haddaba ku abuuro saa weeye, markaa uu sujuuda. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa halkaa basharka halkii ugu horraysay inuu Nebi Aadam yahay calayhi salaatu wasalaam, oo makhluuq kale iyo macnaha bani aadam, ilmo bani aadam cid kaloo ka horraysay aanay jirin. Waxaa jira xadiid, qiso xadiidu nuur mid la yidhaahdo oo meelaha qolyaha ay ka akhriyaan, yidhaahda nabigaan u jibaysannahaye waxaa oo markaasaa dabeetana nabigaa ka horreeyay Aadam, oo markaasuu intaasoo marxaladood soo maray, oo kolkii dambena halkaasuu ku dambeeyo, nuurkiibaa soo dhaadhacaya, kolba soo dhaadhacayo, wax asala uu leeyahay. Waa qiso baatila weeye oo maaragtay ahlulxadiidku ay aad u radiyaan, oo kutubaha lagu radiyey qisooyinka baatilka ayaa lagu radiyaa. Qof cilmiga xadiidka ee la daliishan karaa wax ka yaqaanaa wuxuu wax ka sheega maaha. Qof dee caamada harowsanaya oo qaxwo kaga urursanaya waa halkeeda intuu yaro jibbo geliyo, laakiin wax diina taasi maaha. Waxaa u horeeya basharka Nebi Aadam, silsiladu saasay u soo socotay intii laga farcamayay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abtirsimadiisa waa la yaqaano, halkaasuu ka gelayaa min awlaadi Ismaaciil ayuu halkaa ka gelaya iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaa malaa'igtii dhammaantood way u wada sujuudeen iyagoo amarkii Ilaahay qaatay. Sujuuddanna Ilaahay isagaa lahoo ku maamuusay Aadam. Foodow dhiga u sujuuda, wuu ku maamuusay, laguma qabsan karo oo dee lama odhan karo maxaad Ilaahay u siisay sujuudda, isagaa siiyey. Ilaa Ibliise ka laydhaa mooyaane. Abaa, wuu diiday Ibliis, an yakuuna maca saajidiin, kuwa sujuudaya inuu raaco. Qaala yaa Ibliisu, buu Ilaahay yidhi, maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, anlaa takuuna, yaa Ibliisu maa laka, ilaa Ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Qaala yaa Ibliis maa laka, maxaa kuu sugnaaday buu Ilahay yidhi, anlaa takuuna, ay an takuuna maca saajidiin, kuwa sujuudaya inaad raacdo. Ayu shayin yamnacuk, maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu uhi lam akun liasjuda, dee uma sujuudaya, libasharin, mid jidh lahoo, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin min xama'in masnuun, dhoobadaa isbedeshe sanqadhaysa. Halkaasuu ayuu ka riday. Markaa Ibliis Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala xikmaddu halkan u keenay, laakiin dee waa taa aynu arkayno, waa in laynagu imtixaanay uun. Tijaabada Ilaahay uu noloshan ina marinayo, dee tijaabadani haddii ay noqon lahayd mid bilaa shahawaada, oo ay noqon lahayd mid bilaa ibliisa, oo ay noqon lahayd mid bilaa cibaada, oo ay dee maxaa dadkii lagu tijaabinaya? Waa in kan lagu tijaabiyaa u soo dhuumanaya, wuxu marxabaysiinaya, waxa baadilkaa u xayeysiinaya, saasoo kale. Dee ninka ragihina ama qofka rag iyo dumarba mudakarka ahina abaalmarinta Ilaahay yeelanayana waa ka iska difaaca imtixaankaa ka soo baxa. Ka kale ee dee liitaana waa ka uu meel daran ka tuura wey, saynu kusoo maraynay suuraddaa hore. Markaa wuu diiday, Ilaahayna wuu canaantay. Waxaanuu ihi ma ihi nin bashar u sujuudaya. Bashar Awalu man xasad wa awalu man qaasad wa awalu man takabar, waxaasoo dhan isaga ahaa. Kii ugu horreeye u xaasiday, kii ugu horreeye kibray, kii ugu horreeye qiyaas faasida la yimi, iyadoo daliilkii Ilaahay meesha uu marayo oo Ilaahay uu amar siiyuu yidhi, dee waa kalaamkii Ilaahay, amarkaasoo meesha yaallu qiyaas sameeyey. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anigana naar baad iga abuurtay, isagana dhooba, waanu kala wanaagsanay. Halkanna waxa weeye bashar dee uma sujuudaya, dhooba noocana laga abuuray, waanu kala wanaagsanna. Marka dadka iskibriya iyo dadka waxaasida iyo kuwa dabaqadaha sheegta, dabaqadaha dadku inuu kala sarreeyo oo aanu diin iyo taqwo ku kala sarraynin, xoog iyo xoolo iyo waxaa ku kala sarreeyo, waxaasoo dhan ee anaaniyadda halkaa ku salaysani waa Ibliis bay ku aroortay, Ibliis bay ku aroortay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu aayadda haddaba ku xusayaa abaalmarintii uu Ibliis ku abaalmariyey eriidda uu eriyo. Qaala markaa Ilahay wuxuu uhi: fakhruj minha, ka bax halkan, fa innaka rajiim, waad malcuun baatoo waa lagu fogeeyey. Wa ina calayka lacna, wa ina calayka, wa ina allacnata calayk, nacdal baa dushaada ah ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinka Ilaahay uu abaal marinaya khalqiga. Qaala wuxuu uhi: rabbi Ilaahaygiiyow, fa andirnii ilaa yowmi yubcahuun, ii kaadi ilaa maalinka khalqiga la soo saarayo. Qaala wuxuu uhi: fa innaka min almundariin, waxaad ka mid tahay kuwa loo kaadinayo ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalinka la yaqaano, waqtiga macluumka maalinkiisa. Intaa waynu ku celin doonaa insha Allah. Wallahu.